Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda magaalada Laascaanood, ciidamada SSC oo ku tartamaya inay hantaan abaalmarin lacageed oo la duldhigay qofkii keenaa nolol iyo geeri Mahad Cambaashe oo si diqi ah uga badbaaday howlgal ay ku qaban lahaayeen ciidamada SSC. Mahad raadkiisa hadda waa lagu raad joogaa. Muuse Biixi Cabdi oo hadda indhaha kala furtay, mar kalena doonaya in nabad uu raadiyo xilli looga adkaaday militari ahaan dagaalka magaalada Laascaanood. Xogo dheeraad ah oo ku saabsan imaatinkii Antonio Guterres ee Soomaaliya maanta uu yimid oo soo baxaya ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 11-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku hormarnay xogaha ka imaanaya furmaha dagaalka Laascaanood. Waxay sheegayaan in ciidamada SSC amar buuxa la siiyey oo ay kusoo qaban karaan nolol iyo geeriba Mahad Cambaashe oo xalay si dirqi ah uga badbaaday howlgal ay ku qaban lahaayeen ciidamada, iyadoo gacanta lagu soo dhigay afar ka mid a ilaaladiisa. Waxaana Mahad Cambaashe la duldhigay lacag 50,000 oo doolarka Maraykanka ah sarkaalkii ama askartii keenta oo laga dalbaday in ay ku dadaalaan sidii ay usoo qaban lahaayeen, maadaama Mahad Cambaashe uu diiday garaadada baaqi ka soo baxay, odayaashiisa dhaqanka baaqi kale ee kasoo baxay iyo guud ahaanba shacabka reer SSC baaqi ay kasoo saareen in colaadda uu joojiyo, dadkiisana uu dhinac ka raaco. Haddaba Mr Cambaashe oo baxsad ah ayaa la sheegay in xerada Gooja Cadde uu isku qarinayo, islamarkaana dadkii lasoo qabtay ee saaxiibadii ahaa ayaa iyaguna waxa ay kashifeen sir badan oo ku saabsan waxa ka socda Gooja Cadde, iyagoo sheegay in halkaasi hub badan uu yaalo, laakiin askartu ay baqayaan oo inay soo weeraraan SSC ay aada uga baqayaan, iyaga oo ka baqdin qaba in dhabarjibin ay kala kulmaan SSC, taasi oo ay tilmaameen haddii ay suuragasho in khatarta iyagu ay la kulmayaan ee lagu dhammayn karo ay kordhayso. Haddaba Mahad Cambaashe ragga laga qabtay ee ka mid ahaa ilaaladooda waxaa ka mid ah Nuur Gurey oo in muddo ah cayn jiray ugaasyada iyo weliba garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaasi oo sheegay inuu qirayo inuu shalay qaldanaa fikirka Soomaalinimada, inuu Somalilandnimada inuu isaga tanaasulayo iyo in uu doonayo in la badbaadiyo oo wax dhibaato ah aan loo geysan. Haddaba waxaa la diyaarinayaa xarumo dhaqan celin ah oo dadka ka yimaada dhinaca Somaliland ee dhaqankooda lagu toosinayo, islamarkaana xarumahan ayaa la sheegay inay noqon doonaan kuwo wax badan ugu adeegi doona dadka reer SSC kuwoodii ka maqnaa haddii ay soo laabtaan in dhaqan celin loogu sameeyo. Haddaba Gooja Cadde maadaama hub badan la keenay, ciidamaduna ay baqayaan, Muuse Biixi Cabdi ayaa la fahansan yahay inuu bilaabay qorshe uu leeyahay waxaan doonayaa dhabaha nabadda. Shirar xasaasi ah oo ka socday saacadii aynu kasoo gudubnay magaalada Laascaanood ayaana waa magaalada Hargeysa ayaana waxaa looga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, iyadoo Muuse Biixi Cabdi uu mar kale ogolaanayo odayaashii ka tegay Muqdisho ee Garowe tegay ee Laascaanood tegay inay Hargeysa ugu tagaan, wadahadalna uu la furo. Odayaashan waxaa si toosa u taageeraya Villa Soomaaliya iyo Mareykanka, waxaana la doonayaa inay dhexdhexaadin kala dhex dhigaan dhinacyada. Dadka arrimaha nabadeynta iyo weliba khilaafaadka xalintooda ku takhasusay waxay aaminsan yihiin haddii Muuse Biixi Cabdi uu si toosa odayaashan isaga soo celiyo in micnaheedu ay noqonayso dagaal ooga inuu yahay Muuse oo dhiiqada uu ku jiro uu dhiiqo kale kusii darsan karo. Muuse Biixi Cabdi ayaa jab culus kala kulmay dagaalada magaalada Laascaanood. Gudoomiye ku-xigeenkii ama maayar ku-xigeenkii Xudun ayaa gaari lasoo goostay, kaasi oo lagu arkay furmaha dagaalka Laascaanood ciidamada SSC oo gacanta ku haya. Waxaa kasii horeysay gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo isaga soo tegay islamarkaana go'aansaday in dadkiisa ololeynaya uusan ka alalaasin magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaa sidoo kale gudoomiyaha uu dalbaday in cid kasta oo dhibaatada Laascaanood ay danqinayso ay kasoo baxdo safkaasi oo safkan ay soo gasho.
Inkastoo Somaliland ay magaalada u gelisay ama baraha bulshada ay u gelisay in ninkan uu rabo inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee dowladda soo socota ama madaxweynaha dowladda Khaatumo in uu noqdo. Haddaba Somaliland mar kale ma u suurageli doontaa in ay dhabad nabadeed ka shaqeyso, iyadoo la wada ogsoon yahay dhowr jeer oo nabad uu ku baaqay Muuse Biixi Cabdi in isla isaga uu nabadda uu ku ciyaaray oo uu dagaal hoos ka soo iclaamiyey oo ciidamadiisa uu yiri hala weeraro magaalo Hiblaya iyo hala weeraro magaalo Hiblaya. Muuse Biixi Cabdi ayaa dhibaatada haysata waxaa lagu sheegay la taliyayaasha oo aada uga xun iyo in uu yahay shakhsi xilligan aan aqoon badan u lahayn dadka reer SSC oo xagga dagaalka iyagu aada looga baqo dadka Soomaaliyeed marka la wada eegana iyagu ay ku leeyihiin taariikh aada u fog. Reer SSC ayaa sheegay in isku filnaansho xooggan ay joogaan dowladda Khaatumana la hirgelin doono oo cid looga baqay aysan jirin. Somaliland cir iyo dhulna haddii ay magaalada kasoo weerarto aysan macquul noqon doonin 16 sano kadib in magaaladaasi ay maamulaan. Magaalada Laascaanood dagaalada ka dhacay waxaa ku dhintay, daawadayaal, dad tiradoodu ay ka badan tahay 300 oo ruux. Dhimashadu marka laga soo tago dhaawacyaduna 1000 qofood inay ka badan yihiin ayaa la tuhmayaa. Qaar ka mid ah dhaawacyada waa dadkii dagaalamay oo waxaa loo kala qaaday cisbitaalada Somaliland gacanta ay ku hayso, kuwa Puntland, ilaa iyo magaalada Muqdisho, ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoona dad rayid ah ay jiraan oo dagaaladani ku geeriyooday oo intooda badan madaafiic ay ku laayeen ciidamada Somaliland. Arrintaasi oo caalamka ay u xaqiijiyeen guddida 33da ah ee fadhigooda uu yahay magaalada Laascaanood oo iyagu sheegay in xitaa ay hayaan haraadiga hub aan qarxin oo Somaliland ay adeegsatay oo la tuhunsan yahay in dowladda Jabuuti ay u soo gacan gelisay Somaliland si hubkaasi loogu laayo dadka Soomaaliyeed ee reer SSC oo iska diiday in Soomaali weyn la kala jaro, midnimada Soomaali weynna ay ilaashadaan. Xaaladda oo halkaasi maraysa ayaa waxaa muuqata in reer SSC weli ay ku adkeysanayaan inaysan cidna dagaal ku ahayn oo weerar aysan ku ahayn oo ay yihiin dad iyagu isku tashaday. Muuse Biixi Cabdina waxa keliya ay ka doonayaan ay tahay in dhulkooda uu ka saaro ciidamadiisa, oogna uu geeyo, kadibna sida ay isugu dhammaatay wax la yidhaahdo Somaliland oo SSC xukumi doonta. Antonio Guterres oo ah xogayaha guud ee Jumciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa maanta ka degay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho isagoo usii gudbay Baydhaba. Waxaana warar kala duwan laga helayaa Antonio Guterres iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id ay ku wada qabteen xarunta Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xarunta madaxtooyada qaranka kulan kula yeeshay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan Qaramada Midoobay iyo doorkeeda ku aadan dib u soo kabashada Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa ka arrinsaday aayaha iskaashiga labada dhinac, qorshayaasha mudnaanta u leh dowladda Soomaaliya, caqabadaha jira, dhinacyada ay tahay in gargaar iyo waxqabad hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala Soomaaliya ay xoogga wada saaraan si loo xaqiijiyo iskaashiga labadan dhinac oo marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay arrintaasi, waxaana uu soo bandhigay guulaha wax ku oolka ee laga gaaray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in Qaramada Midoobay ay uga mahadcelinayso dowladdiisa sida taageerada heel iyo hooga ahba ay la garab taagan tahay. Waxaa kale uu dul istaagay culeysyada iyo xaaladaha adag ee ay la tacaalayso dowladdu, kuwaasoo ay ugu horeeyaan abaaraha galaaftay nolosha kumanaan qoys, saameynta isbeddelka cimilada, saboolnimada iyo colaadaha sokeeye. Dhanka kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu bogaadiyey booqashada uu dalka Soomaaliya ku tegay ergeyga ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo ah nin Talyaani ah islamarkaana mararka qaar ku hadlayay erayo afka Soomaaliga qaybka ah. Tani waa booqasho garab istaaga oo ku wajahan dowladda iyo hanaanka dimuqraadiga ee Soomaaliya. Booqashadan waxay inoo xaqiijinaysaa in Qaramada Midoobay ay si buuxda uga go'an tahay inay taageerto qorshayaasheena dhanka dowlad dhiska iyo xasilinta dalka. Waxaan ku kalsoonahay in dadka Soomaaliyeed ay awood u yeelan doonaan in ay ka gudbaan dhibaatooyin iyo caqabado weli ay wajahayaan iyadoo loo marayo dhamaystirka xoreynta dalka iyo dib u heshiisiinta, ayaa uu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale uu usii gudbay magaalada Baydhabo, halkaasi oo uu kula kulmay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, qiimeyn uu ku sameeyey xero barakacayaal oo halkaasi ku taala oo ah dadkii ay soo barakiciyeen abaaraha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku dadaalaya.
In caalamka uu ka gado siyaasadiisa, iyadoo dowlado badan oo reer galbeeda iyo Qaramada Midoobay iyo guud ahaanba beesha caalamka ay ku taageereen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee uu ka wado qaybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka oo aad ku daawanayseen barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.